Xasan Maxamuud kiisku wado ma raacsan tahay shaqada hadda uu hayo waqti xaadirkan in maamulada kulli la tirtiro, mataqaana madaxweynayaasha hal madaxweyne inuu yeesho?
Sax, waa ku raacsanahay. Ama Xasan Maxamuud ha sameey ama qof kale ha sameey, adani same shit. Waddanku wuxuu u baahan yahay hal nin oo laandheeraa buu u baahan yahay, madaxa ummadda uga istaaga madaxa in hadda Kulli wallahi aniga waa ku raacsanahay kulli in la soo qabto waddankan, adeer.
Waa kugu raacsanahay.
Annaga Ku noolaa xaaladdan xaalad lagu sugaan kara malaha.
Anaa ku raacsanahay.
Ma ku raacsantaa?
Aniga ku taageersan Xasan in waddankan madaxweyne yeesho.
Waddanku inuu hal madaxweyne yeesho. Waxaan yaacayo oo mataqaata alcizag oo nin walba mataqataa gogoradda calanka la iska samaystay in la baabi'iyaba. Ani maamul goboleed dambe inuu jiro maba rabiba. Waxa la dhaho maamul goboleed in la baaba'shaaba rabaa ani. Ma ku raacsantaa maamul goboleed inuu baaba'o?
Haddii mataqaanaa dee maamul goboleed muhiima keenayo, calan muhiima keenayo. Hadda marka Ethiopia tagtid ayadoo federaal tahay, haddana mataqaanaa kilarka olamada calan ay leedahay, uuna dhisan yahay dalka.
Hadda aniga Ethiopia isku mid manini.
Sugaa hadlo.
Haye.
Hadda Sacuudiga markaa tagto, state walbo ama mataqaanaa state walbo ama mataqaanaa gobol tooro walbo wuxuu leeyahay aqoonsi oo calanka ka baxsan. Hadda ma garatay? Laakiin mar walba waxaa sarreeya calanka weynaa sarreeya, ma garatay?
Waa saxsantaha. Horta waxaa kala jiraa jira.
Teeda kale qabyaal, teeda kale Sacuudiga haddaad tagto.
Qabyaalad baa gashay, laba qabiil baa ugu sareeya.
Sacuudiga haddaad tagto, waxa ugu la yaabka badan ee aan arka Sacuudi intaan joogo waxay tahay askari booliis ah, booliska de mataqa waa gargaaraha mataqaanaa dee shacabka soo maha? Inta waxaa ugu qoran Maxamed hebel hebel, qabiilatuhu Quraysh, ورب العزة والله العظيم.
Meesha laba qabiil keliya ka jira la yiri, marun baa wata mise been ba ah? Laba qabiil baa ugu
Qabiilo badanaa ka jiro, qabiilo badanaa ka jiro, Laakiin
Laba qabiil. Maxay?
Laakiin qabiil mar wallaahi alcadiim dadka tagaa garanayo. Inta waxaa ugu qoran magaciisa ugu qoran saddexan, waxaa ugu qoran lambarku mataqaana booliska ka tirsan yahay, waxaan ugu qoran qabiilkiisa, haddana nidaamaa ka jiro.
Waa sax de. Horta qabiil horta dhibaato ma jirto. Horta dhibtaan fahansiiyo.
Ka waran saaxib, waa waxa keli aan la yaabay.
Hadda waxa nidaamka keenaya waxa weeye lacagtaa keenayso. Horta suma ogi system marka qofka loo dhiso, dadka loo dhiso oo lacagta ummaddan la siiyo. Horta suma ogi wiilka Sacuudiyaanka ah inuu wax ka soo baran karo USA, jaamacad ku taalo, ma ogtahay?
I know, free visa waa ayaga.
Okay, free visa way soo qofka Sacuudiyaanka wata free visa u qaadanaya 90 maalmood.
Ya, free visa ahaa 90 maalmood ahaa.
Okay, ninkaas noloshaa ku nool qabiil muxuu qabiil uga dagaalamayaa? Ilan dowlad buu haystaa, waxaa siisay, muxuu qabiil uga dagaalamayaa? Qabiilkooda waa le tacaaruf, way isku kartaan, magaalkooday galaan, xalfaday ku samaystaan, jawi degan way ku raaxaystaan. Laakiin anaga qabiilkeennu waa cadifad, waa cuqdad, waa jahlinimo, waa xaasinimo, waa kibir, waxaasaa ka buuxo. Waa qabiilka waagi hore wey. Marka waxaa soo haray su-aal baa weydiisa, maamul goboleed baa soo haray. Horta fiiri, maamul goboleed waa maamulo badan isku tegay iyo gobol. Horta kala saar. Ani Swedentaa joogo, gobolku calan wuu leeyahay, wax waa caadi, wax caadiya. Laakiin waxa laga hadlay mataqataa maamul goboleedyo waa maamulo goboleed, waa gobollo badan oo isku tegay baa maamul goboleed la dhahaa, soo maaha? Soomaaliya maamul goboleeda ka jiro waa qabyaalad rasmi ah wey, si saxda ah. Haddii kuwan hub la siiyo, waa ayaga isdagaalaya, way isdiribayaan.
Aniga fiiri, fiiri.
Ku sheegaya marka waddanku inuu hal madaxweyne ka fiican malaha.
Waa saxan tahay. Fiiri, waa saxan tahay. Maantay maxay dhib ku tahay intay madaxda Soomaaliyeed intay isku imaadaan, hal madal fadhiistaan oo laisku wada imaado, madaxda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadii shacabka Soomaaliyeed dhan inta laisku wada imaado, maalin hebel la qabsado, iskugu wada imaana hal meel, ummaddii iyo shacabkii dalka lahaydbo iyo madaxdii? War haddii maamul goboleed meesha laga saaro oo gobol toora mataqaana la magacaabo, haddii aan Arsenal hal mar duulaan ku qaadno iska xoreyno, haddii aan dalkeenna anaga lahaano, shisheeyaha iyo wax kale iska saarno, way loo diidayaa sabab?
Waxaa loo diiday aan ku waramo, baraada niyahow, adiga waa lagu biilaa, lacagaa lagu siiyaa, dad baa ku biila. Kow, labo, Soomaaliya dadka joogo waa dad lacag raba. Soomaaliya ninka xil ka hayo waa nin 90% Soomaaliya dadka xil ka hayo waa dad lacag raadinaya, business, dukaan weeye. Nin walba dukaankiisa inuu iska soo xira ma rabo. Jabro, adoo dukaan kuu furan miyaa ani dukaankayga soo xiraysaa? Caanoolada isma jecla, siyaasiyiinta Soomaaliya isma jecla. Waxay isku jeclaadaan lacag bay isku jeclaadaan, lacag iyo interest money. Beeshaa lacag baa socota, malaayiin dollar baa socota lagu dhaqayaa. Maadaama beeshaa malaayiin dollar socoto, nin walba wuxuu rabaa inuu lacag helo, taajiro. Marka see loo heshiinaya? Marka boros nidaam baa socdo lagu taajirayo, dukaamaha furan, makhaayadaha furan, waxaas oo dhan baa dumaya dee. Hadhow tiyaa lacag helaya? Xataa Soomaaliya lacagta one dad baa waxaa jira Soomaaliya ku taajira saacado, one day ku taajiraa jira.
Opportunitygaas oo dhan baa beesha ka baxaya.
Aniga waxaan qabaa dalkan inuu dagaal labaad sokeeyo inuu galo, dowladda Soomaaliya min cirif min cirif inay adkaato.
Adi Puntland ma ogoshaa in lasoo weeraro? Su-aasha ay ka jawaab.
Aniga Puntland in la weeraro horta run mise been?
Su-aasha Noo soo koob, haa ya maya.
Run mise been? Aniga in la weeraro ma ogoli, ba ilaaha caaye.
Hadda oga, hadda oga, ay oga.
Aa hadla dee.
Lagu macalinaya su-aasha ka jawaab.
Bis aa hadlo horta, aa hadlo. Hadda Koonfur Galbeed su-aalaan ku weydiina. Hadda Koonfur Galbeed markii la weerarayay, ma dagaalaa dhacay?
Dagaal baa dhacay, haa.
Ma dhicin dagaal. Nidaamkii ciidanka dhexdiisa ma dhicin. Waxba ma weydan, dhegeyso bidaarweyno. Nidaamkii ciidanka dhexdiisa aad dowladda raaca, ma garatay?
Waa sax, laakiin
Ciidankii Koonfur Galbeed aad dowladda raacay.
Laakiin dagaal
Hadday Puntland hadda fiir, Puntland ciidankeeda BMPSF BSF mataqaan maanta dowladda raacsan yihiin, waa ogtaa umalaynaa. Jimcaala dowladdu raacsan yahay. Mataqaana Mudug oo shalay qaylinayso dhis, mataqaana anaga dowladda raacsanahay. Qaab noocaas oo kale waa la samayn karaa, laakiin inta qori la qaato Puntland oo kulligood isku jeedo, dee inaad cid ka adkaanayso malad ba ilaaha caaye, waa la isku baaba'aa markaas.
Daniyahow, adiga beeshaan fiiri, waxaa la yidhi Soomaaliya inay nabad noqoto, barwaaqo lagu noolaado, waa inay 1 milyan qof dhimataa. Halkaa milyan qof dhimataa
Adi ma dhimanaysa? Aniga anina dhinto mara ma dhimanaysa adi? Soomaali dagaal ma
Soomaaliya haddii la dhahay waa loo dagaalamay, 1 milyan baa dhimanayso. Halkaa milyan diyaar baan aan ku dhex jirno inaan dhinto, wallahi diyaar. Laba ilmo yar intaa kasoo mataqataa, mid xoogaa caloosha u buuxinaya, xoogaa hal isugo, xoogaa hal isugo, hal tiba dheer cunugiisa wakaas. Laakiin anuu haddaan waxna mataqataa ii joogin, hal dhoo Soomaali game yac dhimo waa khasaaro. Fiiri, waxaan fahansiinayaa Puntland haddeetaan dagaal uu dhacaa, haddii lasoo waro dagaal uu dhacaa, sababtoo ah BSF haddaan oo Diyaano wato tiim ciidankiisa, Jimcaale iyo Deni baa isku dagaalamaya, khasab dagaal baa dhacaya Boosaaso, waa la isku baaba'aa sheegaysaa iyo hoog iyo baabaa iska dhacaya sidii dagaalkii maalinta dhowto. Maalinta dhowto waxay Puntland dagaal ku kala istaagay nabadoonayaasha iyo mataqataa islaamadu ku kala istaagay, mise wax kale, wax kale, ismada iyo Islaam Bashiir iyo waxaasaa soo galay iyo boqorkaa soo galay, mise wax kale dagaal ku istaagay? Isheeg, su'aal ku weydiinayahay. Deni lama hadlin.
Waa No, ani Jubbaland, aniga Jubbaland waxay iga wareysanayo.
Hadda hadduu
Aniga reer Kismaayada ay hadhow Puntland waxay leeyihiin maxaa kaa galay ama tan Puntland raatay Kismaayo waxay iga weydiin.
Ninkii baa isbedel. Okay, Axmed Madow ma rabtaa in laga saaro beesha?
Axmedow may weligiis inuu joogaa rabaa.
Waka ade Soomaaliya maxay dadka isku imaan wayaan leeyahay haddana wakaas dee adiga aqoonta adiga qabyaaladda ka soo tag, markaas horta waa hadli karnaa. Adoo qabyaalad caloosha kaaga jirto oo mataqataa qabyaalad ku seexdo ku soo kaco, ani ha igala hadlin wadanimo iyo soomaalinimo, ha igala hadlin horta.
Ifahan, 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 Kismaayo familigayga degan, fahan.
Haddii familigaagu degan yahay, runtaa ka hadlaysaa brother, xaqiiqdaa ka hadlaysaa de.
Ah, hay sax, hay sax, hooyada Kismaayo geesay runta ka hadal. Ma ku caayin. Xamar markaa tagana qofka ku heshiiska raba adiga waaye, aniga waa kugu wareer walaalow. Marka Xamar ka maqanaa dagaalkayga waa rabtaa, Xamar markaa tagana heshiisiinteeda rabtaa. Aniga waa garan waaye saaxiibow, heshiisaan nahay, meelaan ku raaca ma garanayo. Haddaa ii dhex qariyey, anna waa u dhex qariyey. Gareeqaan, gareeqaan lajan waaye, lajan waa gareeqaan landheera ninkaas ka dhaca. Gareeqaan landheera waaye ninkaa, wax naga dhexeeya ma jirto hadda. Haddee cimaamadda igu tuuray, anigana dee mataqaana awalba gug mataqaana gumba ugu heliya awalka horeba, waxaan la garanayn mataqa ugu heliye, ma garatay? Xasha, anaa kugu tuuray cimaamadda. Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, dadka haddee saa u wajibadiin haddaan ogaan lahaa, ee saa u dhaqan xun yahay haddaan ogaan lahaa, kaagama heliyeen. Niyo TikTok waa weynyahay, nin walba isku xisaabtan. Haddii lagaaga adkaadi, haddii lagu karbaasho iyo haddii kalebo, adiga iyo xiniyahaaga ani isku filni. Nin hadli karaa ahay, nin wax iska dhicin karaa ahay, nin dad wax dhihi karaa ahay. Gariiqaanow, halkan cimaamadda kaa saara oday laandheeraa tahay, guulayso, cadowgaadan u nolow, cadowgaada u nolow. Ninkii nin ku dabagaba jirow, ragga iska dhici banaanka imow. Laandheeraa tahay gariiqaan, si toos ah. Wax laga xishoonaya ma jirto, wax laga xishoonayo iyo wax laga baqaayo toona ma jirto. Nin walbaa isku filnaado, isku filni ani dhaqaalana isku filni, xoogna isku filni, afna iskaga filni, cayna iskaga filni. Qof wax allaale qaab allaale qaabkii lagu imaadana isku filni.
Filni nin dayacan mihi maanta. Hadday dhaqaalo noqoto, nin tol haysta ahay. Hadday af noqoto, nin wax iska dhihi karaa ahay. Hadday noqotona mataqaana laandheero, nin laandheera ahay. Hadday noqotona mataqaana in banaankaas ka maran, nin laandheero banaankiisa mara ahay. Waxaan ku haysta garyaqaan ma jirto aniga. Arrinkeena waa dhamaaday toosaniyo. Ha, TikTokan siyaasad wey. Haddaadan siyaasad lahayn, ban cidlaa kusoo dhacaysaa, ban cidle eh aa kusoo dhacaysaa TikTokan. If you have siyaasad, aa laandheeranaysaa. Marka awalba ninkaas gardaraan ku haystay, gardaraan ku haystay. Waxaa waaye waa caloona ka gardaranu maanta cimaamadda igu tuuray. Marka laandheer laandheer dhalo weye. Guuleystaan ku dhahayaa garyaqaan saaxiibkay. Awalbo laba nin sidaa wax ka dhexeeyana ahayn oo laba nin oo is afdhaaftaan nahay. Guuleyso. Haddaadan TikTok aan siyaasad lahayn, will stay here. Aan joognaa anaga halkan, cid naga saari kartana ma jidho. Powi payo tana ma jidho. Adeer kaleda cimaamadkaada goorma waa, adeer Gurceel? Akhsunaas ku dhala wasdheh ala niyo nin akhsunaas oo nin haddaa maqasho kan waayo waa akhasunaas. 70-ka 70 kama yaro. Saalba nin ficiisu har iyo habeen saaran yahay. Niyow, adiga ma camal yeelatid oo Ilaahayga ka baqdid oo Rabbigaaga ka cabsatid oo shantaas salaadood tukatid, adoo awalba Ilaahay jiis kaa dhigay, lug ku qabtay oo Ilaahay lug fidnada ummadda fidnayn rabta Ilaahay lug ku tiray, si aadan ummadda u fidnayn Ilaahay kaa taxadiray, amaanta ummadda sii dhibaysa adoo jiis ah. Rabbigaa ka baq, Alla ka baqna kuguma jire. Ord cimrada aad. Miyaadan leyman iyo howle iyo camal kaa dhicna? Maraykan aad joogtaa, lifekan hari habeen aad candho dabada carabku marinaysa maxay tahay? Adigan asaga oo khawaarka oo 60-ka jiro, 90-ka carabka u marinaysa. Horniyo wax isku fal. Maalin in lagu yiraahdo ninkaa waxba igalama dhexeeyo, ninkaa mataqaana waa nabadgeliyey, 3 bir kadibna mataqaana candha la'aanta ma socon karo. Ogow inaad legend tahay, inaad wax samaysan karto oo barnaamij la imaan karto. Ogow, candho adiga kaama maarmo, aduu kugu shitaa meesha. Ninka la isticmaalo userka waa adig. Adigii kuwiisoysoy candho uma baahnidin ee laakiin asagaa idin baahan. You have to put your mind, maskaxdaada gasho. Ninka loo baahan yahay waa adi, ninka wax u baahan ma tihid. Wallahi alcadiim, candho intuu kusoo gelinayo WhatsAppka uu kula kaftamayo, uu ku shactireynayo, qosoqosol kasta dadka jecel yihiin iyo sidaa u hadlaysa fanigaada ee candho cidna ma daawato. Hadda soo firi qolkiisa, meeqaa daawanaysa candho? Soo firi, look, sug sug inuu meelaha iga soo baxo. 2000 oo qof aad daawanayso. Hadda bal qolkiisa qabso, 4000, 3000 uu tagaya. Hor qiimahaaga garo oo qualitygaada garo. Labada nin u kala hilinaysana waa heshiiyeen, Daahir iyo candhana, Daahir iyo Gariiqaanna heshiiye. Adaa dhex taagan maanta. WhatsAppka fiiri alle, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri. Aba Daahir, aba Daahir, aba Daahir, aba Daahir. Dalaay aaba kuu noqotay. Ma Daahir Caliso aaba dhihi karaa ani? Ilaahay intuu aaba badiyey ummad Soomaaliyeed aaba ii noqon lahayd. Hooyadii maalinka Kismaayo kasoo baxay tiri, "Ilaahow ummadda hooyo aaba kaaga yeesaan." Ku yiri, "Hooyo, Daar Caliso ma ku jiro?" Soo tiri, "No, kuma jiro." Aniga Daar Caliso marna iska saaray. Haddaad kala fiirsan weydo, aamiin dhahdo, Daahirna aab uu kuu yahay. Ducada hooyada markay guriga kaa soo kicinayso, aad ka soo bixayso, safar aadaysid, "Ilaahow hooyo aaba ummadda kaaga dhig," markii lagu dhaho, hooyada Daar Caliso ka reeb dheh, yuusan aaba ku noqon. Raamka yaallo oo biibiibita ah, ha kalqaad, kalqaad, dabada kala qaad. Maxaa daba ku dhex jiro? Maa macaankan gantaal ku dhufitid ur iyo wuxuu raadiyaa iyo qashin kaar kugu dhacda dheh oo aafa kugu dhacda ummad Alla kaa qabay. Inuu hadda ninka maxaa iskugu taabtaniyo? Ninka waa la jinniyo, ninkaa la jin wey. Ninka Macalin Daahir waa wataa aniga gar iyo gardarro. Macalin Daahir aniga kama kaftamo, waa la kaftamaa, kama kaftamo, maalinna kama kaftamin ninkaas. Intaan noolaa ninkaa maalin kama kaftamin. Waa nin kaftan yaqaan eh oo ummadda Soomaaliyeed udub dhexaad u ah. Macalin Daahir nin aad u qiimo badan weeye, ixtiraam badan, bulshadana sumcada sharaf u dhex leh. Telegramkana ma dhex yaallo. Hore noo wada, hore noo wada. Xaalka seef maahane, waddan aan seef inaan joogaa fahma. Waddan waxaa jooga ummadda wada qaqaawan yihiin. Anytime kuwa cawaanta qaqaawan igu soo dirsan karaa oo Kongo agteedaan joogaaye, meel Kongo agteedaan joogaa anytime. Odayga Kongona waa loo joogaa, Talaabiib waa loo joogaa, waddan aan loo joogin ma jirto.
Wadan walbo dad baa u joogo. Dadka xaguu ka keenay? Ma lacaguu siiyey? Ma hantiyuu ku tuhmayaa? Ma faruu ka hayaa? Xataa madowga fara ka hayaa ninkan. Dadka madmadoobaa ee balaaga ahaa fara ka hayaa. Ilaahay shirtisaan dhaafiyo. Iftiin Model de, Iftiin Model waxaa lahaa game waa la iska badiyaa, no big deal. Game waa la iska badiyaa. Iftiin mana dilay? Iftiin inta feer la soo qaatay maa lagu dhuftay? Soo game maaha. Game falanqeyn maan, dad waaweyn aan nahay. Gabdha game dheelin ma falanqeynayo. Waxaa iga wada waxyaalo kale aan ka hadlayna anaga. Waxaa gabdha game dheelay iyo gabdha kala badiyey iyo anaga waxaa ma dhexgalayna. Waxaa naga gala anaga gabdha game dheelay iyo gabdha game baashaalayo isku laandheereeyey. No big deal, waxba kuma dhex jiro. Kazaza alaartan afurni gelisan soo maha ab. Wiilka Cabdiraxiim Ibraahim, waan ku salaamaya. Zaki Kazan, waan ku salaamaya adeer. Welcome back, long time Zaki. Cabdiraxiim TikTok ma joogo. Haddaadan ka maqlo xorow iyo kulligiin hoosaad joogtaane, haddaadan ka maqlo Cabdiraxiim TikTok ma joogo, beena idin sheeg. Waa kaasaa Zaki Cabdiraxiim weeye. Xabad xabad baan u hayaa reerka. Haddii inaan isku wada keenaan rabaa Cabdiraxiin oo dhan inaan ka dhigo hal ummad oo midaysan, ma garata? Cabdiraxiin oo dhan waxaan rabaa hal. Teeda kale, markii lagu daray 45 daqiiqo oo lagu caayaya, ilaa waxba kuma joogo, giftirna kuma joogo, maadegtid oo carartid. Inaad dhuuni raac tahay, calooshu shaqaysta inaad tahay, dhuuntiisa la ciyaar inaad tahay. Xala tolkaaga waa ku arkeen, Dhulbahantana xalay waa ku arkeen inaadan qadiyad lahayn oo aad meeshan u joogtay lacag. Adoo shalay inaad Dhulbahante iyo gabdhahooda iyo meytidooda cayday, waxaa rabtaa inaad kiis yar dhacay mataqaana inaad kusoo xoqoto oo mataqa Dhulbahanta kusoo noqoto. Daruushifti kaa diiday, Dhulbahanti kale kaa diidan. Walaal, meeshaada jooga ku dheh, kuma rabno, kuma rabno, meeshaada joog, kuma rabno. Xalay boqol soo fartay tolkeeya igaba, tolkaa kuma gabin, tolka laandheerayaal waay. Waxaa aaminsana maanta tolkaaga inta qaar ay wataan hadday meel tagaana meel qaataan in wallahi lala baxsanayo oon laga adkaan karin hubaa ani, uqsum billaah. Laakiin tolaad gabar ka cayday, tolaad meyti ka cayday, tolaad mataqaanaa gabdhahooda tiri $5 mataqaanaa lagu kireeyaa, wallaahi billahi oo talinsa waxba kugu darsanayn. Kuwa ku ag joogana soo maahan, Dhulbahanta waa arkaan Daaroodbo waana ku taageersan yihiin in gabdhaha Harti iyo gabdhaha Soomaaliyeedba in $5 lagu iibiyo, asagoo afkiisa ka qiranayo inay support gareeyaan, ay ku faraxsan yihiin, ayagaana ka dambeeya ilna ku haya. Siduu dhig aniga maanta ma dhihi karaa gabar ma jaartayna $5 lagu iibiya? Ma dhihi karaa? Afkayga ma soo mari karaa maanta? Si kastoo laga xanaajiyo, si kastoo laga caraysiiyo, ma dhihi karaa sidaa? Ma dhihi karaa? Ma dhihi kari, afkayga ma soo maro. Naa waa ida darantaa kalamadii xunta wasaqad inaad dhaha mooye, orod halkaas fadhiisto bilaa dhaqamada mooye, laakiin waxaa ma dhihi karo, ceeb caleyg. Xalay Soomaali weyn, Harti iyo gabdhaha Kablalax iyo gabdhaha Sadaba waa ku arkeen adoo si caadi lagaga dhaansanayo oo kaftan socdo. Waxaa bilowd inaad caydo marxuun dhintay Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu naga hooseeyaa maante. Maxaa ku cayday Siyaad Barre? Maxaa ku cayday? Marba hadday meesha tagto marxuun caay iyo qabiil caay hadday tagto, maa iskaga tagtid? Haddiiba kaaga dhacay xataa mataqaana maa baxdid oo tolnimada xiris. No, tolkii waa ku dheeshay, magacii Daarood ku dheeshay, magacii reer ku dheeshay. Saaka anaga ceeb meel aanaan garan la'aanahay, wejigan aan ka qarsanaynaa anaga saaka Hawiye, wejigan aan ka qarsanaynaa. Qof walba wuxuu leeyahay shalaa saaxiibo aheedeen. Ilaahow saaxiibo shala ma ahayn, sixir aan kula joogo wuu isixray maya shalay markaan saaxiibka la ahaa wuu isixray. Sixiroolo waa Kenyaan joogay, mid waxa igu soo dhiibay cabitaan aan cabay, koob Coca-Cola ah. Ninka qolkiisa waa ka degi waayo, koob Coca-Cola inta la iisoo dhiibay koobka cabay. Saq dhexe ninkii 3 maalin asoo iska maqanaan waxaan dhahay waraa live soo gal, kaala live umow, maxaa kugu dhacay? Aan libaaxyada ku garaaci jiray oo habeen kasta $5,000 ka qaadan jiray meesha. Waa sixranaa shalay markaan Maka iyo Madiina ka ag dhawaaday oo Ilaahayga baryey oo Ilaahayga u qushuucay oo Ilaahayga u ooyey, markaasuu Ilaahay sixirka iga dulqaaday, Ilaahay kaa dhaafiyey. Maanta haddaan kula joogi lahaa adoo marxuun cayday, waxaa la dhihi lahaa wuu ku raacsay oo ku taageersanya, laakiin innii barii'u minka, Ilaahow ana banaankan ka ahay. Cadnaamadoola ku taageersan oo in la caayo marxuun oo qolka u saarno ihi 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 le dhahayo. Cadnaano, haddaad faa'iido leedahay oo aad akhlaaq leedahay oo aad sharaf leedahay oo aad xushmad leedahay, qabiil Daarood la caayo kumaadan farxi lahayn, ehel la caayana kumaadan farxi lahayn. Haddaad ragnimo buuxda kugu jirto, ilaan dheernimo kugu jirtane, ninoo gabadhaada haysan leedahay, nin kale iskuma sawirteen.
Haddaad laandheere tahay adi, wax kaloo aan ku dhahayo ma garanayo aniga. Halka doqon aan leenahay haddaa Majeerteenna waa adi, doqon kale ma lihin. Ciise Maxamuud wuu ku arkeen, Soomaali ku arkeen in adeerkaayo kobroole cimaamada nin Ciise Maxamuud oo kugu dhow diiday inaad timaado. Qof Ciise Maxamuud inaad caawiso ma rabtid, qof Soomaalid inaad caawiso ma rabtid. Awalba waxaa tahay iyo waxaa aheenba aniga kala garan maaye. Daarood ha sheegan, akhasunaas akhasunaas dhalay oo ibnu Fircawn eh, ibnu Gaashaan eh, ibnu Abululu Almajuus, ibnu Abulahab intaba waa tahay. Cunugaagaa laisku sawiraya, ma isdishid? Ayadaa naclaa ku yaalay, ma isdishid? Naagtaan qaba haddaan fura aniga sharci markaan furaya waxaan dejinaya inaysan nin kale guursan karin. Hadday guursatana cunugayga sawir la geli karin ninka kale. Kaftanka kaa xirmay, wax kastana kaa xirmeen. TikTokna haddaan kaa saari waayo, khaniis khaniis dhalaa, maalin walba maalin kasta mawduuc aan kaa dhigan waayo. Haddaana mawduuc kaa dhigan, maalin walbo aan soo furay qolka oo aanu ku rushayn, ay dhala ahay. Cunug hebelow Jibriil Cabdirashiid Cabdulaahi dhalay ani aabbo u ahay. Haddaa gabadhaa kala tagno, nin kale hadday guursato xataa ninka kale sawir lama geli karo. Cunugeyga ma salaami karo, korkiisa ma taaban karo, waxba kuma sheegan karo, biilkiisa anaa dirsanaayo, qol kale gooniyu ka degaaya ama cunugii anaa kaxaysanaya. Haddana kala guur, haddii nin kala guursato